Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban iyo sidoo kale taariikh nololeedka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow, oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii toddobaad ka hor halkaasi loo geeyay baxnaano caafimaad, kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, 16-kii Agoosto 1965-tii. Injineer Yariisow sanadku markuu ahaa 1981-dii ayuu dhameeyey waxbarashadiisa dugsiga sare, waxauna ka baxay dugsiga sare ee Banaadir Sare. Waxa uu ku biiray Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda injineerinka, oo uu ka qalanjebiyey 1986-dii. Waxa uuna bartay civil engineering. Waxa uu ka shaqo bilaabay wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeenta. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Burburka kadib, Injineer Yariisow waxa uu u wareegay dalka UK, halkaas oo uu kasii watay waxbarashadiisa heerka labaad ee jaamacadda. Waxa uu ka qalanjibiyey jaamacadda Westminster ee ku taal UK, waxauna ka qaatay shahaadada masterka ee maamulka iyo guriyeenta, housing management. In ka badan 10 sano ayuu la soo shaqeeyey dowladda hoose ee London, gaar ahaan degmada Ealing, waxauna mar soo noqday madaxii guriyeenta. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxii qurbo joogta Soomaalida ee dalka UK. 10 sano ka hor ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxauna soo noqday madaxii xafiiska ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Sidoo kale waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee kala dambeeyey. Injineer Yariisow waxa uu saddex mar soo noqday wasiir. Mar waxa uu soo noqday wasiirka lacagta, laba marna waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta. 21-kii Janaayo sanadkii hore ee 2018 ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho. Sidoo kale Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa ciyaaryahan. Waxa uu usoo ciyaaray kooxihii Jenyo iyo Madbacadda. Injineer Yariisow waxa uu ifka kaga tagay hal xaas iyo sidoo kale toddoba caruura, laba wiil iyo shan gabdhood. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1-da Agosto 2019 ayuu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ayaa si isku mid ah ugu tacsiyeeyey geerida naxdinta lahayd ee duqii hore ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar ku jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu u tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxa uu ku dheeraaday taariikh nololeedka iyo muhiimadda uu Yariisow u lahaa maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir uu ahaa nin shaqayaqaana, sidoo kalena wax badan oo horumara gaarsiiya maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magacaabay guddi uu guddoomiye u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddigaas oo ka shaqeyn doona sidii aas qaran loogu sameyn lahaa duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow.
Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle, waxauna shacabka gobolka Banaadir ugu tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid duqii hore ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlaha maamulka gobolka Banaadir sidooda oo ay kusii socon doonaan, loona baahan yahay in shacabka gobolka Banaadir ay isdejiyaan.
Allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo waqti dhow naloo xaqiijiyey geeridiisa oo ku geeriyooday waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, asigoo u shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisa ayuu dhaawacmay. Dhaawacuu dhaawacmay ayaa loo qaaday, saas ayuu ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo maayarka u ahaa, waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timiday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Intaa kadib, annagoo tix raacayna awaamiirta madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo 3 maalin ah oo waxaa lagu dhawaaqay baroor diiq ah in calankii dowladda hoosena hoos loo dejiyo iyo calankii qaranka Soomaaliya. Insha Allah waxaa la magacaabay guddi oo aniga aan ka mid ahay. Guddigaasna waxay ka fadhiisan doonaan qaabkii loo aasi lahaa iyo qaabkii loo keeni lahaa waddanka meydkiisa. Waxaana loo samayn doonaa aas qaran oo lagu maamuusayo guddoomiyaheena geeriyooday. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo 17da degmo inay ayaguna calanka hoos u dhigaan oo ay ayaguna macnaha awaamiirta madaxweynaha ay fuliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka soo laabatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxay sheegtay inay aada ugu naxday geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in markii ay kasoo tegaysa magaalada Dooxa in duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow uu caafimaad qabay, sidoo kalena uu kasoo caafimaadayay dhibaatooyinkii gaaray. Waxay warbaahinta kula hadashay hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay inay aada ugu naxday markii uu safiirka Qatar kusoo wargeliyey inuu geeriyoodo duqii hore ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd guddiga gurmadka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kadib markii qarax uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay ka mid ahayd wafdi wasiire ah oo duqii hore ee Muqdisho dhaawiciisa u qaaday dalka Qatar.
Nafsi daa'iqatul mowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maadaama naf kasta ay dhadhaminayso mowdka, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, mudane dhintay marxuumka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ani saaka waxaan ka soo baxay Dooxa, waxaa ila socday marxuumkii kale ee halkaas ku dhintay xaaskiisii. Waxaan ka soo tegayay saacadba saacadda ka dambaysa isagoo xaaladiis kasii fiicnaanayso, laakiin waqtigii ajasha waa loo dhimana. Xayina ma lagu noolaado, xaraariguna looma dhinto. Saacaddana intaanay ku ekayd. Markaan kasoo degay garoonka Aadan Cadde, waxaa soo wacay safiirka Dooxa noo fadhiyo dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Isla markiiba wuxuu igu wargeliyey in marxuumka uu hadda naf baxay. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kaloo dhimatay, annagana ha nooga daba naxariisto. Waxaa dhaawacyada kale ee meesha ku haray, Ilaahay ayagana ha u boogadhayo. Inta islaamoo bugta Allah ha caafiyo, Allah u naxariisto. Haddii Allah awoodda la ogolaadana, meydka sida hadda qorshaha yahay in la keeno maalinta Sabtida. Marka wixii faahfaahin dheeri ahna guddigii loo xil saaraa dib ka soo sheegi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Aqalka Sare ayaa si isku mid ah ugu tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho. Si wadajir ayay dareenkooda ula wadaageen shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa dhambaal tacsi ah shacabka gobolka Banaadir u soo diray qaar ka mid a madaxda caalamka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa fariin tacsi ah waxa uu soo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexeysay duqii hore ee Muqdisho, sidoo kalena uu ahaa nin u wanaagsan shacabka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay wadaan guddigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ay ku sameynayaan sidii aas qaran loogu sameyn lahaa duqii hore ee Muqdisho. Sidoo kale guddigan ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii loo abaabuli lahaa kulamo baroor diiqa oo loo sameynayo duqii hore ee Muqdisho. Meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa lagu wadaa in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, madaxda sare ee dalkana ay ku dukadaan, sidoo kalena lagu aaso isla magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii iyo wararkii ugu dambeeyey ee geeridii ku timid duqii hore ee Muqdisho iyo sida dowladaha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga falceliyeen. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.